Kulan wanaagsan, halkan waa Dunida 24 aad kala socota wararka caalamka iyo Soomaalida ee kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya oo bilowday dadaaladii ugu dambeeyey ee gudaha wadankeeda ay ku nabadaynaysay, xilli muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay jireen wararka la xiriirinaya in dowladdu ay iskaashi buuxa doonayso inay dadkeeda shacabka la yeelato. Sidoo kaleetana ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ay wararku sheegayaan inuu dhammaan xubnaha taageersan xisbigiisa iyo madaxda dowlad deegaanada wadanka Itoobiya uu ugu yeeray inay ka shaqeeyaan kasbashada dadka shacabka, maadaama doorasho lagu muransan yahay ay horay ugu guulaysteen, sidoo kaleetana dagaalo kala duwan ay kaga socdaan wadankaasi, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay waqooyiga wadankaasi oo muddo hal sanaa socday, caqabado badanna ay ka dhasheen. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirtay deegaanka Amxarada oo isaguna ka faa'iidaystay fursadahaasi, xilligana u arka mar kaleeto in isaga ay caqabad ku tahay dagaalada iyo xiisadaha joogsaday, kana faa'iidaystay muddadii ay xaaladuha kala duwani wadanka Itoobiya ka jireen. Deegaanada Oromada oo Abiy Axmed uusan haba yaraatee taageero ku haysanin marka la fiiriyo inuu ku eedaysnaa in uu madaxdii deegaanka Oromada xirxiray, ayaa waxay xilliga noqonaysaa mid kaleeto oo iyadana ee imanaysay muddooyinkii u dambeeyeyba. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu ku dadaalayay inuu reerkiisa kasbado, tallaabooyin la xiriira arrimahaasi ayuu qaad. Qodobadaasi oo ay ka mid yihiin uguna dambaysiin doono qodobka la xiriira dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga saaxiibayaal, waadna ku mahadsantihiin la socoshadiina. Aan ku bilowne dowladda federaalka wadanka Itoobiya, gaar ahaan xukuumadda uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed hogaamiyo, waxay wadaa tallaabooyin kala duwan oo diblomaasiyadeed. Sidoo kaleeto gudaha wadankeeda ayay iyadana si weyn uga shaqaynaysaa. Barnaamijka kan xiga waxaan ku eegi doonaa barnaamij xaaladda guud ee diblomaasiyadda iyo sida loogu kala adkaaday dagaalkii wadamada geeska ka socday, gaar ahaan xaalkii wadanka Itoobiya oo wadamo dhowri isku hayeen. Laakiin barnaamijkan ra-iisul wasaaruhu waxaan kaga hadlaynaa xaaladahaasi aan horey kusoo xusnay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya markii uu dagaalkii intiisii badnayd ka joogsaday, isaguna uu qayb ka noqday dagaalka oo muddo toddobaadyo ah uu furinta joogay, ciidamadiisuna ay guulo kala duwan gaareen, xoogagii TPLF na gudaha wadankiisa lagu celiyey, waxaa bilowday laba arrimood. Qodobka koowaad waxa uu ahaa in dib u heshiisiin iyo wadahadal qaran dib loo bilaabo, arrintaasina ay ka caawinayso inuu xukunka sii hayo dadka waddanka Itoobiyana uu si weyn u qanci. Waxaa kaleeto uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed markaasi bilaabay in uu madaxda kala duwan iyo weliba cid kasta ay suurtagal tahay oo diblomaasiyiintii Itoobiya hore ay ka midka yihiin uu u gogol xaaro wadahadal lala galo dhinacyada kala duwan ee mucaaradka, ururada siyaasadda, xisbiyada iyo sidoo kaleeto xitaa TPLF haddii ay suurtagal tahay. Labadaa qorshe oo in toddobaadyaa isku soo garab socday waxaa laga midho dhaliyey mid ka mid a, waana qodobka dhinaca heshiisyada ururada lala gelayey iyo siyaasad ahaan in gudaha waddanka laga heshiiyo. Qaar ka mida madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafayba sidii loo sii dayn lahaa la hadalhay. Waxaa inta aan la soo daynin ay hawshu dhacday in hay-adaha cadaaladda la eedeeyo. Waxaa kaleeto oo soo baxday in laamaha ammaanka lagu eedeeyo inay tacadiyo kala duwan geysteen, si aan sax ahayna dadka qaarkood loo xirxiray. Ra-iisul wasaaraha war qoraal oo dheer oo uu soo dhigay barihiisa bulshada, sidoo kaleetana warbaahinta waddanka Itoobiya ee dowladda afkeeda ku hadasha ay tabinaysay, ayuu ku sheegay inay tacadiyo dhaceen. Markii ay taasi soo baxday, iyada oo dadku ay dhegtu u taagan tahay, Abiy Axmedna la isweydiinayo maadaama uu madaxdii mucaaradka iyo siyaasiyiin badanba xirxiray waxa uu hadalladaas uga gol leeyahay, ayaa waxaa soo baxday in haddana la sii daayey inta badan madaxda mucaaradka iyo siyaasiyiintii xabsiyada ku jiray ee siyaasadda u xirna. Waxaa ka mid ah Nagaya oo ah ninka ugu mayalka adag, hogaamiyana xisbiga mayalka adag ee bidixda fog ee deegaanka Amxaarada, oo 2 sano halkaasi ku xirna. Waxaa kaleeto oo xabsiga laga sii daayo oo ogolaansho la siiyagana in la sii daayo madaxdii deegaanka Oromada oo Bakala iyo sidoo kaleeto ninkii la oran jiray Jawhar Maxamed. Waxaa kaleeto iyaguna soo baxay xubno kaleeto oo aan caan sida ay xubnahani caan u ahaayeen ahayn, laakiin ku cadfanaa oo siyaasad ahaan iyaguna u xirnaa muddooyinkii u dambeeyeyba. Waxaa kaleeto oo jira kuwo kaleeto oo iyaguna maalmaha soo socda la filayo in la sii daayo.
Taasi waxay muujinaysaa tallaabo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo in muddo ah ku taamayay, oo in ururada siyaasadda iyo xisbiyada waddanka Itoobiya ka jira iyo xitaa qowmiyaduhu ay dhaafsadaan in maxaabiistan la sii daayo, in Itoobiya la wada leeyahay laga shaqeeyo, wadamada reer galbeedka oo waddanka Maraykanku ugu horeeyana looga hiiliyo, arrintaas iyada ana lagala wada shaqeeyo. Qowmiyadda Oromada oo uu markii u horreysay ka bilaabay kulamo kala duwanna uu la yeeshay abagadhayaashooda oo uu kala hadlahayay in nimankan odayaasha ee xirnaa ee saamaynta badan lahaa lagu qanciyo inay xabsiga ka soo baxaan, ra-iisul wasaarahana la shaqeeyaan, xitaa xubno wasiiro loo magacaabo, haddana caqabadaha kala duwan iyo kicinta dadka ay joojiyaan. Taas iyada ah uu ka shaqeeyo Addis Ababa iyo waxyaabaha ay Oromo tabayso ama ay tabanaysana laga shaqeeyo iyagana, loona soo wareejiyo sidii ay Oromo guud ahaan u noqon lahayd mid aayaha waddanka Itoobiya iyadu ka talisha ee ka talisa kana go'aan gaarta, una arrintaas iyada ah oo markii hore lagu eedeynayay inuusan danaha Oromada ka shaqaynayn uu xilligan ka shaqayn doono. Midaasi waxaad moodaa inay u hirgashay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa kaleeto oo u hirgashay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, haddii Amxaarada intii bannaanka joogtay ay xilligan cabashooyin wadaan, iyaga oo hadallo liddi ku ah waddanka Itoobiya iyo qarannimada qowmiyadaha kaleeto ee waxla leh muddooyinkii u dambeeyeyba waday, oo xitaa xukuumadda mararka qaarkeed eedeynayay oo ay ahayd tii ay magdhow Abiy Axmed ka dalbanayeen, haddana sidaasi ay tahay iyagana mucaaradkii in lagu soo daayey waa hawl kaleeto iyo weji kaleeto Abiy Axmed iyadana uu samaynayo. Muddooyinkii u dambeeyena waxay isku maandhaafsanayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo deegaanada Amxaaradu. Waa dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey dagaalada lagu guulaystay, ciidamo dheeraada oo jabhado kala duwan oo dowladda ka madax bannaan ay tababaranayeen, kuwaasi oo loo arkaya khatar guud oo xaalka waddanka Itoobiya ku soo socotay inay tahay. Iyadoo taasi jirto, haddana gudaha waddanka Itoobiya iyadana waxaa ka socotay arrintii ahayd midaynta iyo isu soo dhoweynta dadka shacabka, qurba joogtii oo waddanka ku soo qulqulaysa, kulamo kala duwan oo toddobaadyada soo socda la filaya inay dhacaan, madaxdii oo la soo daayey, tabasho kastoo cidi qabto inay si toosa tabashadeeda uga hadasho, ayna noqoto waxa laga wada hadlayo amaba wax la iska weydiinayo arrimahaas iyaga ay noqdaan. Waxyaabahaasi oo dhan xilligan waxaad moodaa guul u soo hoyatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay tahay dhinaca marka la fiiriyo xaaladda waddankiisa ka jirta. Waxaana soo socda heshiisyo kala duwan oo xitaa TPLF qayb ka yihiin. Xaalka waddanka Itoobiyana wararku waxay sheegayaan in xalkiisii la gaaray. Waa qodobka kaleete diblomaasiyadda ayaan sababaha keenay iyo sida ay xaalada tahay iyo waxyaabihii Abiy Axmed uu ku guulaystay iyo cidda garabka siisay yaan ku faahfaahin doonaa. Ugu dambayntii, weli waqooyiga waddanka Itoobiya waxaa ka socda dagaallo aan waxba la isula harin, inkasta oo naruurooyinkaasi aan sheegnay oo dhinaca xukuumadda u wanaagsanay ay gudaha waddanka ka jiraan, haddana caqabadaha kala duwan ee dagaaladu waa ay sii socdaan. Deegaanka Canfarta dagaallo aad u culus ayaa ka dhacay, kuwaasi u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka Canfarta iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga waddanka Itoobiya oo isgarabsanaya iyo kuwa TPLF. Dagaaladaasi waxa ay sheegayaan wararku inay ahaayeen kuwo aad u culus, culayskuna maalmihii lasoo dhaafay uu dhinaca deegaanka Canfarta si weyn u xoogaystay, waana midda keentay in madaxweynaha deegaanka Amxaaradu uu inuu hubka qaadayo sheego, TPLF na uu la dagaalamayo. Culays siyaasadeed iyo mid dhinaca amniga ah oo dagaalka ayaa la aaminsan yahay inuu Canfar ku soo kordhay. Dhinaca waqooyiga dhowr furimood ayay dagaalo ka socda, waxaana ka mid ah deegaanada Amxaarada oo ilaa laba meelood dagaalo kala duwani ka dhaceen, wararkuna ay sheegayaan aan lagu kala adkaanin, khasaare kala duwanna dagaaladaas ay ka dhasheen, dhinacyaduna aysan si toosa waxyaabihii kala gaaray uga hadlin. Waxaa kaleeto oo intaasi dheer gobolka dhinaca ee koonfurta amaba galbeedka deegaanka Tigrayga jira oo isagana ay dagaalo ka dhaceen, halkaasi oo gudaha deegaanka ee Tigrayga lagu dagaalamayo. Waxay wararku sheegayaan dagaalkaasi inuu dhexeeyo ciidamo Eritrea ka socda iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka ee Itoobiya iyo qaar ka mid ah ciidamada deegaanada Amxaarada. Wararku waxay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafayba culayska dhinaca dagaalada waqooyiga ka socday uu sii xoogaysanay. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli la filayo maalmaha soo socda isbeddel weyn inuu ka dhaco waddanka Itoobiya, xaaladuna ay ka bedelaato sidii ay muddo sannad iyo bilooyina soo ahayd, waddanka Itoobiyana uu galo naacaw qabow oo nabadeed, isbeddella uu ka sameeyo arrimihiisa diblomaasiyadda iyo sidoo kaleeto guud ahaan xaaladaha nabadda ee gudaha waddankiisa. Xilli ay caqabadaha iyo kala shakiga iyo ismaandhaafka siyaasadeed, qowmiyadeed Iyo dhammaan diblomaasiyadeed ee waddanka Itoobiya uu halkaasi marayo, haddana Abiy Axmed waxa uu arkaa xilligan in uu guul weyn gaaray marka la fiiriyo guud ahaan xaalka waddankiisa. Sababtana barnaamijka xiga ayaan ku sheegi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, waa Dunida 24 idinla nabadgeliyo.